Asalaamu calaykum walaalaheyga qaaliga, sitiin caafimaadkiina iyo warama. Saakii subaxnimo wanaagsan aan leeyahay meel walba aad joogtaan. Inkastoo hadda codkaan saara ay subax ahayn, laakiin quraaca meeshaan kusoo karsaneynaa. Ugu dambeynta rooti aan rabnaa inaan ku quraacana saaka. Marka waxaan leeyahay soo dhadhawaada, like, share, subscribe-ka hore u gala. Waa gabadhiinoona leh channelka hore ha loo booqdo. Marka maasha Allah, caano booro, cusbo yar, sonkor yar, caani qandace aan ku qasaaya. Ma ku daray, waxaa la dhahay, ma ku daray ukun. Marka sidaas aan kusoo qasaaya rooti abuukey inaba caadi ahayn aan rabaa inaan kasoo tuuro insha Allah. Nala socdo. Waxaana ku cunaynaa spinach ama koosto, saa u taqaanid, cagaar. Marka maasha Allah, waa kana midideeda tartiib kusoo jeexjeexana. Sakiin nadiif hadaa haysatid waa ku seexan kartaa, laakiin ani ma jecli sakiinta, mididan ka jeclahay. Marka maasha Allah, waa ka hadii tartiib mididan, inkastoo af lahayn, but waan ku sameynaa. Waxaada leh hagaagso, waxaada leh quruxso, ceeb ma ahan. Xaa sakiin ii geenayo anoo midi arkaayo? Maasha Allah, waa kaas soo aragtaan, inaba caadi ma ahan. Kala arag ee kusoo baxaystay waa aragtaan. Hoosna waa ni tusaa jileeciisa. Maasha Allah waaye, waa kaas. Korna waxaan ka mariyay caano ahaa, ma ka marin ukun, wax kale ma ka marinin, caano yar aan qasay aan ka mariyay. Dan ugu dambeynta waa kaas spinach keenana waa kana. Markaan karinayay ma tusin, laakiin spinach aan ku cunay koostadaas oo ku jirta yaanyadaas, wax baradhana maana ku darsanin. Marka waa kaas. Meeshaan qadaan rabaa inaan kusoo qasto oo ceeshi maraq aan ku qadeyno. Shanqartana ka raali noqdo. Baryahan gurigii la istaajiyey, haddana la soo celiyey oo la dhisayaa. Fadhigana codka waa ku saarayaa, sorry walaalaheyga. Maasha Allah, waa kana hadaa ceeshkeena inaba caadi maahan, isla wada eeg asaga dhan ma malawax baa ma ceesh baa ma kala garanaysu brown u yahay. Marka Ilaahay noo barakee. Asagana ukun ma ku darin, inaan ku darsado waan rabay, ukunta meesha ii taalay waaba iska iloow Ilaahay markiis. Waxaan leeyahay hore u booqdaa dhammaantiina, waan wada salaamay meel walba aad joogtaan. Ilaah nigu wada xifdiyo dhammaantiinaba. Marka maasha Allah, meeshaan ceeshka ku sakarinaya, marba dhinac iga cararooya, ma aqaan wuxuu carcarooyay. Marka waa kaasay ceesh iyo maraq iyo basbaas loo tuntay, inaba caadi ahayn. Kii kuleysada ku jira hore nigu sii faahfaaqaya. Walaashin maxaa ku taqaaniin he? Kii kuleysada ku jira xitaa way nii faaqay, waa nii tusay. Marka waa kaas xabadkan kariyaba kuleysadan kusii ridaya sifuu iisii kulaado iga qaboobin marka la isku imaado oo la wada qadeeyo. Meeshaan waxaan kusoo miirtay liin macaantaas, waa ni tusaya ayadana. Walaahi inta tabarteeda ee wax aniga hakaranayo ma lahan. Adinkana like, share, subscribe, commentiga wax walbo ha iga hagranin insha Allah. Ugu dambeynta maraq wuu soo karay. Ceeshkina waa kana sidaan quruxda badan uu kusoo baxay. Wax saliidnan ma lahan, indhihiina waa ku aragtaan. Filter ma saarno, sidii kaamirada waaye. Marka maasha Allah, maraqina waa kana hee. Alxamdulilah, Ilaahay wuu isoo fududeeyay ceeshkeyga. Rootigeena waan ku cunnay. Subax marmar maxay kaa qabanay bariiskan baastadan jooji. Cuntadaada kala burkaada sameyso. Waa waxaan qasaya, waa raqay. Aan rabo inaan basbaas ku cunno. Dadkan waxaa u maleysaa inay iidan leeyihiin, qayladooda zaaid ay sii noqonaysaa. Marka waa kaasay walaalahayga, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, shanqarta badanna ka raali noqdo. Bye bye, fi amaanillah.